Ninkaa kiiskiisa wax ku saabsanay aniga inay soo galaan horta ma doonayo. Raad kastoo caddayn kara inaynu wada shaqaynana waa inaad masaxdaa.
Maxaa telefonka Barni iga qaban weyday?
Qof baxsadoo isqarinaya suu telefoon qaban karaa?
Maxaad ahayd aduu marka hore? Si adiga ayaa wax ku weydiiyey.
Musalsalkii Raadkii Rajada, sidaan wada ogeyn, gabadhii Barni aheed baxar ayay ku jirtay, oo weliba inay dhehaysay sawir aniga hooyada ay leedahay ayaan guriga kasoo qaadanayaa. Season 2 xalaqadii labaad sida aan ku daawanaynay. Xalaqadan saddexaadna waxaan ku aragnay in odaygii Qowdhan ahaa gacanta uu ku dhigi doono. Sidoo kale ninkii walaalkeed ahaa ay intaasoo sano intii musalsalka uu socday aan ogeyn ay baadi goobaysay ee la dhahayay, muxuu ahaa magaciisa? Magaciisaasna yarkaas waa iga maqan yahay, ilin qof badana la sheeg sheega mehena. Xareed, haa, Xareed, xariifkaas Xareed in ay raadinaysay oo hadda uu soo baxay inuu dhul gato uu rabo. Laakiinse Xareedka la sheegayo tolow asiga ma noqon doonaa mase waa mid kale? Sidoo kale ninka Guhaad ahaa waataan ogeyn in asiga laftirkiisa lagu tuhunsanaayo uu dhahayay aniga family dibadda jira ay soo korsada, laakiinse reerkeyga ilaa hadda garan maayo. Waataan anaga dhanba u qaadan inuu asiga yahay. Maxaa isbedeli doono? Sidoo kale waataan ogeyn Odoqowdhan oo gacanta ku dhigay Berni, meeshana ay ku ballansan yihiin Cawil. Bal xalaqadan saddexaad ayaan isla tafatiri doonaa, waxyaaba fara badanna ka ogaa doonaa. Xalaqada afraad wixii nooga soo bixi doono. Waayadan xoogaa musalsal kadib ayaan idinkaga soo dhacay oo si fiican iskulama falanqayn sidaan wada ognahay. Xoogaa mashquul yaraa iska kay galay. Bal xalaqada saddexaad aan isla shaandhay doonaa. Bal muuqaalkeena intaan guda gelin, waxaan idinka codsanaya hadday tahay markii idinkugu horreysa halkan aad nagu soo booqateen inaad channelka subscribe noo saartaan, muuqaalka like aad noogu qurxisaan, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib elkotobku nagu tuura. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. War bal waayahay, sheekada aan ku soconno. Muuqaalka wixii nooga baxa xalaqadan saddexaad oo xalaqada afraad aan ku fila doonno dhinaca komediga ayaan aragtideena iskula wadaagaynaa.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonayso inaad Barni soo qabatid, iyada un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyadoo teleefonka kala ballamisa.
Mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Nin maxay, abti?
Ma garanayo, inay nin la kulansiinayso maan maqlaya.
Naba ordaygan teer igu yeedh. Anigu waxaanad shubis waxba kamaa fahmini. Soco bal.
Maya abti.
Doqonnimo waaye.
Waxba ha u yeedhna, iska tag adigu. Waad mahadsantahay adigu.
Sax waaye.
Waa ku sidee qabanay? Ma fursadda aan inta yar kusoo qaban karno eedna seejinaysaa?
Wartaan halkaaba kamaa fikirine, iyada laftirkeeda abaan islahaaba halkay kula ballansan tahay haydi geyso.
Oo hadday ina geynayso, may warkeeda noo soo sheegto. Ina geyn maysee, anaa galabta dabagelaya ee markay baxaysa uun ii soo sheeg adigu.
Waa si wanaagsan Qowdhanow. Inan tayr maanta iyo gacantaada ka baxsan adoo laba diblo saa ugu haya waa inaad guriga keentaa.
Dharkayga iyo alaabteeda isugu kay diyaariya. Haddaan soo qabashadeeda ku guulaysto, isla beri subaxba waan kaxaynaya.
Waa yahay, fashilaa ka dhici doona, laakiin anaa ujeeday.
Iga raali noqda, qofaan la yar ballansanaa baan la hadlayay.
Koolkaad la kacday buu Guhaad ka shakiyey. Weli waxbay naga qaranaysaa buu yidhi, maxay la kacday?
Anigu idinkaaban idiin diidanaa inaan sheekada idinka qaso. Dad sheekaysanaya in lagu dhex waa laga wanaagsan yahay baan islahaa.
Ma Khadar baa ku soo wacay?
Suudiga oginaana Khadar ka qaban Huda. Mee qof kalena la yar hadlayay.
Waan ogahay, ee waxaan is idhiyuun isagii bay ka qabata.
Sabab maxaad ugu qaban weyday soodinka heshiiska ahaa?
Haye, sheeg waaye sababtay lagaa rabaa.
U sheegta Barni say wax u jiraan.
Adigu haddaa ogtay wax noo sheeg Huda. Wax cusub baa soo kordhay?
Haa, mar labaad buu Khadar guuri soo bandhigtay Barni, waxaana ka sugayaa jawaab. Waxa ugu jawaabtana garan mayso, saasay teleefonka uga qaban weyday.
Guur maxay ah? Miyaanu ahayn ninka igu lahayd waa walaalkay uu ninka iskaynsin doona?
Arrintii walaalnimada been noqotay Guhaad.
Mina subax xariifka waa iska xanaaqa.
Khadarna wuxuu dib ugu laabtay qorshihiisii hore guurka.
Markaa maad runta u sheegtid? Maxaad ka meermeerinaysaa telefoonka ninka ka dhegeysanaysaa?
Khadarina yaroo bannaanka iga soo raacay maaha Guhaad. Waa walaalkay oo intaas sano aan meel kusoo wada korno garabkayga taagnaa. Maxaan ku idhahdaa markaan runta u sheego?
Anigu walaalnimadii tuur isagana jar kuma lihi.
Odaga wallaahi Furkaa lagu tuurta.
Adigoo xumeyn baa u sheegi kartaa xidhiidhku uu kaa doonay mid ka horreeyay inuu jiro.
Laakiin xidhiidhkiisa iyo keena kiisaa horreeyey. Innagoon waxba ka wada hadal buu isagoo arrintiisa igala hadlay.
Okay.
Haye.
Sida wax u doonaysa adigu Barni? Ii sheeg bal sida wax u doonaysa.
Ma asigaa rabtaa waa macnaha hadalka sidaan ugu
Bal idinku aniga iyo Barni isku kaya fahmay. Anigu ilaa hadda waxay doonaysay waxay diidaysay midna ma fahmin.
Guhaad, Barni adiga xidhiidhkaaga ku faraxsan tahay kuna qanacsan tahay. Khadar say u qancisun bay garan la'dahay, balse dhibaato kale ma jirto.
Waaye haddaan la hadli karin runtan u sheegi karin, maanay doonaysaa inaan qanciyo? Bal ha noo sheegto sida wax u doonayso.
Adaga kulula maxaa ka qaldan?
Barni, waad arkaysaa Aragsan inaan hortaada wax walba ugu caddeeyey. Si cad baan ugu sheegay inaan xidhiidh la samayn karin, nolosheedana uu qof kale ku jiro. Haddaynan Khadar fasixi karin, ii sheeg anaa tanaasulayay.
Saasaa dhihin Guhaad, san horeba kuugu sheegay Barni adiga xidhiidhkaaga ku qanacsan tahay. Arrinta Khadarna iyadaa soo afjaraysa. Keliya aan waqti siino.
Waaba ka dhiman maayo asiga waa umalayna waxa soo wacooy sida ila tahay.
Waa ka hadda Khadar soo wacaya. Idinkoo wada maqlayan wax kasta uu sheegaya hadda.
Haye.
Halo.
Albaabkayga fur Barni.
Albaabkee?
Banaankuuba taagan yahay odayga.
Albaabka gurigaad joogto.
Gurigan jooga sad kusoo garatay?
Locationka snapkaagaan soo raacay ee haddaad ixtiraam ii haysa albaabkayga fur Barni.
Yaa. Odaga waaba qabiire farsamo kale u yaqaanaa.
Albaabka gurigu taagan yahayba. Huda, waan ka cabsanaya, orod ka soo fur.
Orod ka soo furuuda.
Haye. Sheekada oo kulararta anaa ujeeda labadan nin inay meesha isugu gacan qaadaan aan ka baqooya aniga. Saasay u egtaa sababtoo ee dheh. Ninkaan hadda asoon imaaninuba ninka fafakad ahaayo cirka ku jirayo meeluu kala tagala ah. Xariif cusuba nagu soo biiree sheekada yaa waa xariifkan caawo.
Wakaa dhulkii meel istiraatiiji buu ku yaalaa. Dadka qurba joogtay raadinayaan inay qasri ka dhistaan sidaadoo kalena aad buu u anfacayaa.
Waa masallihii uun soo maaha halkan aynu joognaa?
Haa, waa masallaha bartankiisii. Laamidiina wax yar bay noo jirtaa, wax 100 mitir ka yar ayaa baynu ka soo dhaadhacnayba. Waa adiga arkay waddadiina inoo muuqataa.
Haye. Xabadii odayga la dhalato u jeedaaye, oday Ducaale xabaduu dhalay u jeedaaye, ma tanuu ku dayra baa talow. Waayahay.
Labada dhinac buu isku leeyahay.
Muxuu sameyn rabaa?
Dhankaana waa u 80, dhankaa kalena waa u 80. Laba wajahadoodna wuu leeyahay. Walaalka.
Haa, haye, waan gartay.
Waad yara baxday, waxaan ku lahaa dhulku laba wajahadood buu leeyahay, waa 80 by 80.
Waan gartay, laakiin reerahan jaarka dhulkan ay degan yihiin mayagaa iska leh, gaar ahaan reerkaas?
Waan arkaa dhulkaa inaad aad u eegaysay. Haddaad isaga qudhiisa aad ka heshay, waan kaa soo iibi karaa.
Maya, maya, inaan iibsado ma rabo. Keliya waxaan ku weydiiyey reerahan jaarka dhulka ay degan yihiin mayagaa iska leh?
Ma waxaad diidaysaa meeshaad qasri ka dhisanayso inay jiingadiyo waxaas u soo dhawaadaan?
Dhib ma laha, waxaa laga yaabaa su-aashayda inaanad jawaab u hayn. Hoo gaadhiga iska sii gal, anaa soo weydiinaya.
Kan kii tuugga ahaayuba ila egyahay aniga oo ninkii
Asalaamu calaykum.
Loo diri jira Barni sheekada la shaandhaynaya.
Wacalaykum assalaam.
Sidee tihiin hooyo?
Waan wanaagsannahay, Ilaahay mahadii.
Haye. Maxay qofta iskuulkuulka?
Halkan agtiina dhulka iibsanayayoo waxaan islahaa bal xaafadda iyo xaaladdeeda ka warayso dadkii hore u deganaa.
Waa caadi hooyo.
Intaan ognay waanu kaaga warrami doonaa. Xabsay u soo qaba inanku wuxuu ku fadhiisto.
Haye. War ninkan sheekada dib ugu soo biiray muxuu soo wadaa tolow? Xaguusa ka shidi rabaa bahasha? Ani horta filimka idinkaan idinla daawadaa, markaan idin falanqaynayo un baan daawadaa mugii ka hor ma daawada, kadibna ma daawado.
Waad mahadsan tahay hooyo.
Macalinka caagaa loo keenay.
Ma kan waqooyi nagaga beegan baad iibsanaysa hooyo?
Haa hooyo, isagaan islahaa aad iibsatid. Welise go'aan ma qaadan.
Qurbaheebaad ka timid?
Sidee baad ku garatay inaan qurbaha ka imi?
Way iska caddahay. Dhalinyarada waddanka jooga ma awoodaan dhul noocaas oo kale ah inay iibsadaan.
Waayo, maxaa u diidayaa?
Haye.
Waxaan filayaa adigoo yar baad waddanka ka tagtay. Waayo su'aashay mad weydiiseen, laakiin waan kaaga jawaabayaa. Duruuftiyo dhaqaalaha waddanka ayaa u diidayaa. Dhalinyarada badankooda halkan joogta waxay u halgamaan nolol maalmeedkooda, mana helaan fursad ay ku sameeyaan dhaqaale.
Waxaan u fahmay idinka qudhiinu inaad qurbaha ka timaadeen. Waayo dhul halkan ku yaallaa degantihiin.
Waan degganahay, laakiin ma lihin. Reerahan aad aragtaana waa reero beerahoodii magaalada soo gaadhay ee maaha dhul ay iibsadeen.
Hooyo, ujeedadeedu socotay aan u soo noqono. Xaafadda wax xumaananu kaaga sheegno ma laha. Waana xaafad qurux badan oo imika si qurux badan u dhismaysa.
Waad mahadsan tahay hooyo. Waxyaabo badan oo dhulka inaan iibsaday igu dhiirigelinayana waan arkaa. Waan iibsan doonaa insha Allah.
Waan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna ha kuu barakeeyo ciidamka Alla.
Aamiin hooyo. Magacyadiina idinmaan weydiinba. Waan jeclaan lahaa inaynu isbaranno.
Xabsaa la yidhaahdaa aniga. Hooyadayna Canab. Aabbahay walaalkayba naga maqan. Waa intaa qoyskaygu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu isbaranno. Waanaan idinka mahad celinayaa xogta ay siiseen. Marar kalena waan idin soo booqan doonaa insha Allah. Maalin wanaagsan.
Laakiin adigu magacaaga noomad sheegin.
Sorry. Xareed baa la yidhaahdaa.
Xareed. Haye.
Maxaad la yaabtay?
Waa magacyadii hore loo bixin jiray dadka miyiga ku dhashay. Isma lahayn qof qurbo jooga magacaas oo kale wataa.
Maxaad ka og tahay? Aniguba yaraantaydii inaan miyi ku dhashay. Waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan hooyo.
Maalin la mida hooyo.
Ya. Maxaa qaldan? Xareed Barni walaalkeed ay raadinaysa soo maahan? Xariifkan sheekada lagu soo daro talow saasaa laga wadaa. Laakiin ibtaladu waxay ka jirtaa Guhaadna waxaa la dhahay dad dhan ma lehee, reerka dibad jira way soo korsadeene, annaga waayadii aan soo socno dhan firka ka hasantumayne. Maxaa qaldan tolow oo hadda ninkan kala soo baxay? Macalinka Qadar ahaa waa soo galay, indhataaga ka soo har, waaba lagaga soo horreeyey xaafadda, waa yaaban yahay, saa naba dambeysu isleeyahay. Aye.
Soo fadhiiso Khadar.
Meeshaan isku dhacaa ka imaanaya aniga sidaan daata idiin sheegay. Macalinku asxanaajinaya.
Maxaa telefoonka Barniga iga qaban weyday?
Qof baxsadoo isqarinaya suu telefoon qaban karaa?
Yaa.
Maxaad ahayd aduu marka hore? Si adiga ayaa wax ku weydiiyey.
Yaa. Waa saxtii fudeed badana.
Ma moodaya hadal saas oo dhan looga xanaaqayan ku yidhi. Keliya waxaan kuu sheegay sababta telefoonka kaga qaban weyday.
Maalin horena adoo dafdaflaadna soo gashay. Waad afdheerta kaaga yar. Maxaad ahayd marka hore? Se maxaa Barni afaareeda adiga soo geliyey?
Khadar, shaydaanka iska naar walaal. Guhaad waa walaalkeen. Barni sad wanaaggeeda uga shaqaynaysa unbuu isna uga shaqaynaya.
Aniga Barni waa walaashay. Tala iyo tusaaleba nolosheeda waan ku leeyahay. Laakiin ilaa hadda inanka yarana horboodaya wuxuu yahay baan garan laaya.
Haye.
Waxaan hayay halkan ku socdaba si degan baad ii weydiin karaysay. Laakiin ilaa hadda sanad ilaa halasay lama saxsana. Waxa fiican in la kala xishoodo.
War waxba kaa xishoomayn, adoo afkaaga naga hayso. Waxaan yaa naga qabsado qacan baa nagaga dhacaya.
Ku caayi maayo anigu. Balse haddaad dagaal u baahan tahay, bannaanka waan iska heli karnaa.
Guhad, waxa dagaalkan waxaad ka sheekanaysaa farsamo ma miyuun ahayn? Mana farsamo waa shaqaysanaa.
Noocaagaasoo kale sida loola dhaqmo waan garanaya. Waynoo mar kale.
Haye. Waa la kala tuugtuugay. Laba xab iyadoo la isku dhijiyey sheekadan maba la arkayaba adiga. Labada qof markay saa isugu soo boodaan waa la kala celceliyaa, waa la kala tuugtuugaa. Xeerkooda dhanaa saas eh.
Khadar, adigu walaashaa isweydiiya waxaad isweydiinaysaan. Waan ka soo baxnaya ninkan taagay dhamaysanaysaan. Naar Guhad.
Maya Yaxye, ha kicina. Marka hore aan ogaano sababta uu Khadar ii soo raadiyey. Haddii ay arrin labadeena noo gaara tahay, annagaa qol kusoo wada hadlaynaa. Balse arrintan idiin sheegay hadday tahay, halkan baan ku wada hadlaynaa.
Haye.
Sorry Khadar, aad baan kaaga raaligelinaya inaan teleefonka kaa qaban waayey. Xumaana igama hayna, culaysyo badan baa i haysta walaal.
Culays kastoo ku haysta inaan kaa caawiyo soo kuma inaan ballamin. Waxaan isku ogeyn culaysyadii dhibka ku haysta inaad iga qariso.
Maya, taas qudheedana waan kaa raaligelinayaa.
Inaan si gaara kula hadlan doonayaa Barni. Inamar gaadhigan kusoo wada hadlaynaa.
Arrintaad jawaabteeda iga sugaysay bay doonaysaa soo maaha inaad igala hadasho Khadar?
Taayo arrimo kaloo muhiimaba way inoo yaalaan.
Haye.
Inamari.
Arrimaha kale bannaankan kaga wada hadli doonaa. Balse arrinta jawaabteeda iga sugaysay waxaan rabaa inaan halkan kaga wada hadalno. Waxaan doonayaa asxaabtan inay jawaabteeda maqlaan.
Haye. Hormaa si gaara ugu sheegta, maxaa qaldan? Sheekada maqal xiribta macalinkan hoos uu ka qoslaya, arag adiga.
Inay asxaabtani jawaabteeda maqlaan baan doonayaa, maxaa ka wadaa? Arrimaha innaga inoo gaarka iyaga maxaa ka galay?
Sax waaye.
Waan jeclaa mar hore inaan tiimkan iskiin baro. Dadkan shisheeye maaha Khadar. Dhammaantood waxay socdaan inay aniga i caawiyaan. Sheekadana inay maqlaan xumaan ma arko.
Haye.
Balsaan waxaan u arkaa ixtiraam darro. Wax innaga inoo gaaraya inama yar hortooda aad igala hadasho. Waxaan u fahmay waxaanaad diyaar u ahay inaan kugu qasbayo. Waa inoo markaad diyaar noqoto.
Khadar.
Sax waaye.
Khadar.
Halkaanan kugu sheegaa maxaa la dhahaa, waa runa ma si gaara ninka ugu sheegta hadday inay wax u sheegta ay rabto.
Khadar, waad i qalad fahantay walaal. Hadalkayga ira dhegeyso, isku day inaad fahanto.
Haye.
Ha bixin Khadar. Horta ila hadalo, ilaaha isku day inaad fahanto.
Maxaan ku fahmaa? Waxaad doonaysaa xiriirkeena iyo nolosheena inaan dadka hortiisa kaga hadalo kula saxsan adiga.
Xidhiidh iyo guurtoona anigu maa rabin inaan kaala hadlo. Arrin kaloo muhiim aa rabin inaan kaala hadlo.
Haye.
Maxay tahay arrinta kale doonaysa inaad igala hadasho?
Dadkii meesha joogay baan rabay inaan ku baro. Qof kasta iyo meesha ku socday inaad ogaato. Laakiin waad iga degdegtay Khadar.
Sidaa nimka Barni ma caadi baad ku tahay? Mise deyntaad naga soo maqnayd ba wax kugu dhaceen caadi ma tihin?
Sabab? Maxaad saas u leedahay?
Ma dad baan ku baraya baad aniga igu tiri? Mise arrintaad iga sugaysa baan dadka hortiisa kaaga sheegaya baad igu tiri?
Waa taas bataan ku leeyahay waad qalad fahantay. Anigu arrintaad iga sugaysay maa rabin inaan si cad uga hadlo. Dadka meesha jooga markaan ku baro, waad heli lahayd jawaabtaad iga sugaysay.
Barni, ilaa haddaanu maan fahmin waxaad ka hadlayso. Maalintaad go'aansatay inaad jawaab i siiso, lambarkayga waad haysaa sooma. Iminkan adigoo mahadsanay fasax.
Ma adigoo arrimihii kala sheegaysay igala hadalba tegaysaa?
Aniga sidaydaba waxaad ii aragtaa inaan noloshaada khatar ku ah. Inama yaraad shalay baratay baa aniga iga kaa muhiimsan. Waxaan doonayaa aan kuu sheegaan kaala hadlay dib baan u laqaya. Waxaan kuu ballan qaadaya dhankayga inaad dib ka arki doonin. Maalin wanaagsan.
Yaa ninka Qadar ahaa waa dhirfee furkuu tuurtee.
Maxaad soo celin weyday Barni? Wuu ku diiday.
Haa, wuu i diiday. Hadalkaygu si qaldan u fahmay saaxiib.
Dhib ma laha, mar kale aanu xanaaqsanayn baad la hadli doontaa. Soo gal.
Mucjisaa tahay adigu.
Haye.
Wixii dumarka lagu soo xerogelin jiro oo dhan baad igu akhriday inagoon weli is arkin.
Haddaba aniga soo xirgeliga maaha. Waxa kastoon kugu akhriya waxaan kuu samayn doonaa haddii aan kugu guulaysto.
Mar kasta waxay ku tahay haddii aan kugu guulaysto, yaa tartan kugula jiro horta ka guulaysanaysaa?
Dee raggaa kugu jiran oo dhan baa la tartamaya. Sare kale dusha kaa eeganaya ma jiraan.
Dadaalkaad bixinaysaan arkaayo inaad cid kasta ka guulaysanaysaan u malaynaya.
Soo dadaalkayga kamaad yaabin. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa si aynu iskugu soo dhawaano. Adiga laftaada qof furfuran baa too la fahmi karo.
Horta maalmo kooban baan isnaqaanaa, laakiin sidaan isku fahnay waxaad moodaa inaan in badan isnaqaanay. Maalinta WhatsAppka fariinta iiga soo diraysay ismaaba lahayn ilaa heerkan baa isla soo gaari doontaa.
Waa calaamadaha lagu garto dadka isku waaraya. Ba la oran karaa in isku waarayaan leenahay.
Haye.
In yar khadkasaa igu jir, albaabkaan furayaa.
Haye, laakiinse u kaadiye macalinka qadka ku jiray dhahday taleefonku ma jirana, codadka kale amuu maqlaa. Xariifkaana xariifka tuuga ahayd walaashid la heshiinaya waay, sidan wada ognahay. Mubaaragaa soo dheeraaday.
Hooyaanu ballansanayn. Soo ma joogto?
Way joogtaa. Soo soco.
Way shakisan tahay habeenkii tuuga guriga soo galaya asiga maahan oo isdhoweysaa qoftaade.
Hooyo, wiilkan baa ku doonaya. Waanu ballansaneen buu yidhi.
Soo fadhiiso eedo.
Haye, kii taleefonka ku jira ama ku jirana maxaa tala eh? Maclimadda inay dhegaysiisa may rabtaa dadka? Gabbaray ag dhigato cidda.
Waxaan ku weydiiyey inaan arrin gaara leenahay iyo in kale miyaadna weydiineynba, maad iska soo fadhiisanaysaa uun?
Hooyo, joogitaankayguna caadi ahaan moodayay. Maalin gaara lahaydeen.
Maya, anigu sidaadaba waan ku arkay. Kulan kasta waad iska soo dhex fadhiisataa uun. Dadka ma soo fadhiisan karaa baa la weydiiyaa.
Waan idinka baxayaa hooyo. Laakiin wiilkan maanahan kii habeenkii guriga u soo dhacay. In weliba anuu Khadar ka sasabayay.
Hadduu yahay soo qaladku meedan haysan. Idinkun waxba isweydiinba qof iska xidhxidhateen. Ood welibana tuug ku sheegteen. Dhammaantiin inankaa waa inaad raali gelisaan.
Ilaa hadda cid uu yahay anuu ma garanayo. Raaligelinta waanu bixin bee. Ma ogaan karaa cid uu yahay hooyo?
Waqtiaan isukin bara ma hayee. Khadarkaad sheegaysa ka wareyso. Iminkana waan wada hadlaynaaye. Orda iska baxa.
Haye, maclimadda waa la diray wallaahi, waa xoogaa war helay isdhehays, laakiinse waa la diray.
Weli ma khadka ku jirtaa?
May, way dhigtaa. Ayay kolley iyada igu soo celinaysaa.
Iyo anigu waxaan dareemaynaya wax qaldan yihiin.
Maxaa qaldan?
Gabadha sawirkeeda na siiyey iyo gabadha way kala duwan yihiin. Maad dareemin adigu midaas?
Oo see kala duwan yihiin?
Gabadhan kula hadlaysa WhatsAppka profiilkeeda fiiri. Waa gabadh cas oo buuran. Tayna la siiyeyna waa gabadh maarin oo dhuuban.
Oo lambarkanay la hadlaynaa kay gabadhu ina siisay ma yahay mise maaha?
Maya, waa isagii. Ma laga yaabaa inuu iyada ka qaldamay lambarku?
War amba ha qaldanaado amba ha iska daayo. Gabadhii shaqada inoo dirsatay lambarkanayna siisay. Wayna shaqadiina siday u qabsanaa.
Ka waran markaan shaqadeena dhammaysano hadday tidhaahdo qofkani qofkaan rabay maaha?
Yaa.
Iyadoo jirta taas. Inagu lacagteenu maynu ka rabnaa. Lambarka ayna siisay qofkii lahaa waynu raadsanay.
Warqaddii lambarku qornaa ma haysaa?
Haa, waata.
Bal lambarkan aad la hadlaysay lambarka warqadda ku qoran inay isku mid yihiin eeg.
Marqaanka maa ka tan badiya talow? Aniga saasaa u malaynaa siday ila tahay. Haye, Berni iyo gabadhan oo iska lambar ag dhow yihiin u malaynaa.
Waa same same, waxba ku kala duwanaa.
Hadaa maxaa kala duway labada qof?
Adiga weerarka ku haystaa muxuu yahay? Maxaa inaga lambarka hadduu kala duwan yahay? Lambarkayna siisay hadduu qaldan yahay waa fursad labaad oo aynu lacag labaad kaga qaadi karno.
Marka hore tan baynu kala tuurnaa miyaa? Hadday tani qaldantana tii saxda ahayd baynu raadinaa miyaa?
Haa, haddaad fahamtay. Laba jeer baynu hawsha galaynaa. Lacagtuna way noo laba laamaysa.
Yaa.
Halkaa kamaan iiga saaxiibow.
Waa walaashaa mashini.
Haddaa si fiican ii fahansiisay. Ii dhiib sigaarka.
Jajaad la hurgufay weligii ba arkay kan ka hor.
Waqtigeenu ku ballanay u dhammaaday. Aniga laba mid unba ay maraysaa. Inaan hawshii aan kuu diray aad ku soo guulaysatay, welibana bishaaradeedana aad ii wado. Iyo inaad ku guuldareysatay oo totalis aad leedahay hawshaa ma qaban karo.
Maalmahan anugu qabsaday way dhammaaday eedo. Balse labada cisho Qowdhan iigu daray weli way harsan yihiin.
Oo markaan hawshaa soo dhammeeyo un baynu kulmayna, soo ballanteenu ma ahayn? Maxaad iga soo doontay markaa haddaad hawsha maana dhammaynin?
Waxaan idinku imid si idinla socodsiiyo halka hawshu marayso. Maalmihii hore waxaa ku mashquulsanaa diyaarinta qorshaha. Habeen dambaana la khaarijinayaa ninkaad ii dirteen.
Ninkaa kiiskiisa wax ku saabsanay aniga inay soo galaan horta ma doonayo. Raad kastoo caddayn kara inaynu wada shaqaynana waa inaad masaxdaa.
Ya. Yaa.
Ninkii ehel iyo cid kiiskiisa daba gasha leh ayaa laga taxadiraa. Ninkan waa looma ooyaan. Tool iyo ehel lagaga boqo midna male.
Eheluna yeeshaa muhiim maaha. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharcina wuu jiraa, ciidan amniga sugaana wuu joogaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mar walba waan kuugu celcelinayaaye, aniga inaanu kiiskaa raad quseeya horta marnaba aanu isoo gelin.
Way dhan tahay.
Aye, duqday mishimuusaa talow.
Caawan anigu haddaba magaalada ka baxaya. Ilaa intuu kiiskaasu damayana waan maqnaanayaa. Sidaa ula socdo.
Aye, Asma hadday baxoosaa, xariifkii u socotaa, odagay la kulsii rabtaa. Qowdhanna waa daba socdaa, waa kana. Odagaan xariifsanaa talow. Waa yahay. Horey gadaalay fiifiirisa horta ma lagu daba socdaa camal waa isku hubinaysaa sheekada sidaan ugu jeedo. Armay meesha oda Qowdhan iyo isku arkaan iyo oda Ducaali.
Hoo aabbo.
Telefoonka aabay soo qaban. Inanta way soo garaacsan malanaya. Haa adeero.
Ma soo baxday aabbo?
Wanagan hadda guriga ka soo baxaynaa. Maqaaxidu halkay ku taallaa baad tidhi adeer?
Waa halkan masalaha aabbo. Waddada cusub markaad soo gaadhaan soo wac.
Miyay kula joogtaa inantii?
Way soo dhowdahay. In yar bay ii soo jirtaa hadda.
Haye, anaguna iminkan soo cararayna adeer.
Dhib ma laha aabbo. Waan idin sugaynaa intaad soo gaadhaysaan.
Waa yahay.
Haye.
Talow tii kale ma wacdahe, Berni ma wacda talow.
Ma waan ku raacayaaba inantaadi kaga dhabaysay Cawilow.
Maxaad igu diidaysaa inay raacdo? Waxay igu soo kordhinsan mooyaane kolba waxay iga dhimaysa.
Maya, waxba kama dhibayso, laakiin inan laydiin sheegay inaan inanteennii ahayn ayaa isu daba yaacaysan la kulankeeda.
Hooyo, xataa haddaanay inanteeni ahayn, inaan soo aragna waxba nagama dhimayso ee ducadana soo raaci. Anigii aabbana habsan baanu nahay.
Orda waayo, Allah idinku soo guuleeyey, kulanaydaan ku khasaaran ayuu noqon doonaa insha Allah.
Inamare aabbo. Bay hooyo, dhaqsaan kugu soo noqonana.
Waa yahay, gaari beensala meesha soo istaagay. War waa macalimadii Barni ahayd. Darabokis kala kacsanoo beensali ka soo degatay. Hayaba. Oda Qowdhan waa kan. Yaa. Macalimadda mishina laygeliye le amay dhahdaa. Waagaa ku barye.
Inaad iga dhuuman karayso i malaynaysa soo maaha?
Yaa. Waa yahay, kolleyba sheekadan halkaasay ku dhammaatay sidaan u jeedno. Laakiinse odaga si leef ahoo u qabsaday albaabkii furan baabuurka dadka ila socday oo saaran aanan soo degan weli. Ani sidaan u malaynayo qoftan maadaama gacanta lagu haayo dadka baabuurka saarana inta soo degdaan ayay badbaadi doonaan. Barrina baxaray ku jirtaa saan u jeedno. Laakiinse meesha yool inta ka dhaco ani musalsalka gabagaba inuu yahaan dareemayaa. Odaygii Qoodhan ahaayo meesha u soo socdo oo odayga Ducaale ahay aan dhahay meesha u soo socdo iyo Qoodhankaanoo meesha joogo Barni ku dhegan is arki doonaan. Guhaad iyo gaarigii ka soo dega doonaan iyo Yaxya oda Qoodhan qaba doonaan oo maadaama kiisas fara badan lagu tabaayay gabadhan waxyaaba fara badan ka soo sheegtay. Marka hadda xalaqada afaraad waxaan fila doonaa oda Qoodhan oo gacanta lagu hayo.
Weliba waxaa la sheegaya waayadan in Sabar uu soo fakaday oo ninka Guhaad ahaa iyo Yaxye uu gaarigii kasoo deganayo oo ninka odoqowdhan ahaa ka qabanaya in la arkayaan u malaynaa. Xalaqada afaraadna kulliba sidaan fila doonna saas waay inay ayaga badbaadi doonaan. Sidoo kale ninkan meesha ka soo baxay ee Xareed la leeyahay ma Berin walaalkeed ah? Ilaa anaga waxaan sugaynoon ogeyn wuxuu ahaa Guhaad inuu walaalkeed yahayo, magac Alle uu ka maqan yahay uu dhahay ilin qurba aniga dad dibadda jira ay soo korsado, waalidkaygana garan maayo. Bal xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmila. Muuqaalkeena ugu dheeraada saaxib yaal, muuqaalkeenan intaasuu ku egyahay. Bal kotoka ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.